Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, habeen wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Haddii oo beedma, anigoo Bashir Cabdi ayaa idin warami doono. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Caynte oo su-aalo lagu weydiiyey kulan dadweyne oo ay qabatay madasha Muwaadin Platform. Mid kamid ah beelaha Soomaaliyeed oo ka digtay in shaqsi gaar ah loo xiro tartanka kursiga madaxweynaha Hirshabeelle. Hormuud Salaam Foundation oo tababar u qabatay arday wax ku baratay deeqda Hormuud. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan aad warkeena ku daawan doontaan waxaa kamid ah Sacuudi oo weerartay Yeman iyo Trump oo Iiraan digniin u diray. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka xulan. Haatan kusoo dhawaada warkii oo dhameystiran.
Kusoo dhawaada Advantage Solicitors. Waa 20 sano jirsaday oo diyaar u ah inuu la kulmo baahiyaha dhan aada u baahantiin dhanka sharciga, hadday ahayd guryo iyo immigration iyo dhaawac ku gaaray iyo dhinac walba waa ku diyaar. Waxaa bidixdeeda fadhiya Andy oo ah practice manager. Andy, over to you.
Thank you, Abukar. My name is Andy Andrea and I'm the practice manager of Advantage Solicitors. We have lawyers here ready to help you.
Dhankeyga kale waxaa fadhiya Fidan oo ah directorkeena. Fidan, haye.
I'm the director and solicitor, Fidan Osoy. This is Advantage Solicitors. So we have Somali-speaking female lawyers here as well. So if you wish to and prefer to speak to a female lawyer, you're more than welcome to call us. Thank you.
Kusoo dhawaada Advantage Solicitors.
Warkii oo dhan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Ceynte ayaa su-aalo lagu weydiiyey kulan ay qabatay madasha Muwaadin Platform.
Ragga mucaaradka ah waxaa rabaa inaan weydiiyo, ama ragga caawa madashan fadhiyo, laba su-aaloo kooban. Mid waxay ku saabsan tahay waxyaabihii ay kala hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ee ah hanaanka doorashooyinka ee laysku maandhaafsan yahay. Waxaa jira rag mucaarad ah oo iyagu aragtiyo idinka duwan qaba. Marka hanaanka ku dhisan xisbiyada, hadda Xildhibaan Cabdiraxmaan Shukuur wuxuu sheegay in doorasho qofaysan iyagu ay doonayaan. Ragga kale ee mucaaradka, haddii ay dowladdu ay la qaataan hanaanka ku dhisan xisbiyada ee ay dowladdu rabto, idinkuma waxaad noqonaysaan far soo taagan, mise ragga kale maadaama iyaguna ay mucaarad yihiin, laydinka aqlabiyad badan yahay, dadkiina miyaad dhinac ka raacaysaan, mise far soo taagan aa noqonaysaa? Isla midaas waxaan rabaa inaan sii raaciyo hanaanka ku dhisan fiid iyo siid. Rag badan waxay aaminsan yihiin inay idinku soo riixayaan hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, oo idinka doodda halkaas aad la tagteenba aragti ay idinka qabtaan aysan ahayn oo halkaas laydinkaga soo dhiibay. Ma jirtaa arrintaas?
Taas annaga VDC qofaa waxaan ku xiraa su-aashiisii ahayd dowlad goboleeda inoo soo dhiibay oo dowlad goboleeda waa naga tirsan yihiin, golaha mustaqbalkaa bay ka tirsan yihiin, soo maa? Labada dowlad goboleed oo sheegaysa maxay noogu soo dhiibayaan? Golaha bay kamid yihiin, ra'yigooda waa la tixgelin lahaa hadday qabaan. Alaabtii dee Villa Soomaaliya lagu hayay, hebel waa la wataa iyo hebel waa saas iyo waxaas. Dee Xasheekh xataa markii rajiimkii ayaga ka horreeyey, annaga markaa mucaaradka saas la dhihi jiray, meeshaa laydinkaga soo dhiibay, dowlad hebelaa inii soo dhiibtay, dowlad hebelaa in wadato. Waxaas waa iska sheeko raqiisa, macno weyn ma laha.
Hadda waxay dadka Carabtu ay fahmeen inay ma garanaysaa axsaabtiini amba siyaasiyiintiini loolamayey in aad kala mucaaradkiini kala jabsantihiin, taasay aaminsan yihiin. Waxayna taagan yihiin xisbiga Nabad iyo Nolol uu madaxweynihii hore Farmaajo wato. Waxaa la taagan yahay ninkaas marka horena waa lagu duulay, haddana isagaa tanaasul wadaa la leeyahay, maadaama uu yidhi anigu waxaan doorashada hadda ay wataan xisbiga jooga, uuna wax yaroo basiida ay isku khilaafeen oy khilaaf weyn ay jirin say dadku u arkayaan. Marka iniga waxaan lii arkayaa mucaarad majlis almustaqbal waxaa loo arkayaa inay yihiin dad ku soo taagan uun taayadaa soconaysa. Marka su-aasha horta taas waa ta koowaad. Maxaa ugu jawaabi doontiin oo u odhanaysin dadka aa u sheegi kartiin annagu ma nihin dad soo taagan oo meel ku dhegane, laakiin kow iyo labo yaan ku dhegannahay, kow iyo saddexna waan ka tanaasulaynaa. Taas horta waa mid. Tan kale ah aan rabo inaan shakhsi ahaantayda aragsi ahaan ii weydiiyo, anu waxaa ahay gobol Awdal ka soo jeeda ama gobolada Awdal saa u taqaantiin. Hadda gobolada Awdal waa arkaysiin dhibaata ka jirta. Annaga haddaan nahay dadka meesha kasoo jeeda, inta badan hadda dhalinyartu waxay aaminsan yihiin wax la yidhaaha maadaama sheekada Israa'iil gaadhay, walaalayaal kuma jirno, anagu Soomaaliyaan rabnaa. Okay, waqtigii markii ay Laascaanood iyo dhibaatadii socotay.
Waxaan arkaynay dowladdii nidaamka maanta jooga aad buu u xoojiyey arrinta ah dadkaas waxay imanayaan iyagoo iswata. Dadka halkaa jooga iniga hadda maanta waxaad taagantihiin madaxweynahan annagaa rabno inaan bedelno, kii sii bixi doonana Allah og. Laakiin maadaama kursigu maanta Xasan Sheekh Maxamuud fadhiyo, aad u wada tartamaysiin, dadkaas maxaa qorshaniiga ah? Specially weliba dadkaas Soomaalinimadu ku dhan tahay, rabana inay maxaa ahayd ummadda Soomaaliyeed matelaan, axsaabtiinana halkan ku biirnaa, axsaabtiidana maxaa niiga go-an inaad dadkaas ugu deeqaysiin, especially weliba markii la yidhi Muqdishay taala? Dadka maanta Muqdisho joogana aniguna waa kamid yahay, dhalinyar badan oo kamidana way jiraan.
Mashruucaasna waxaa faafiyey nimanka JSP la yidhahdaa waxaas faafiyey. Annaga golo mustaqbalaana la dhahaa. Cid aan diidnay iyo cid aan leysan annaga horta mucaaradnimo ma bixino. Qof kasta oo qadiyad iyo aragti u taagan oo dowladda kasoo horjeeda waa mucaarad, xaqoon uu leeyahay aragtidiisa la dhageysto. Cid aan dhahnay nama ma jirto, laakiin annaga waxaan u hadli karnaa golahan aan matelna u hadli karnaa, cid kale uma hadli karno, ciddi kale oo la wato. Laakiin waxaan aragnay waxaa soo baxay akhyaar dhahaysa mucaaradaan nahay, laakiin dowlad doorashadii waa isku raacsannahay. Taas maa weydiinaha ayadaa idinku raacsannahay. Hadda haddaa ku raacsan tahay doodba ma qabtid, macaanahaaga iska cabtid, doodba maba qabtid moogta. Hadda ka hor wariyaa ahaan jiray, marka anoo Aljazeera u shaqeeya waxaana loo diray doorasho ka dhaceysay waddan Central Asia ku yaallo, Azerbaijan la yidhahdo ayaa doorasho ka dhaceysay. Hadda ninka haysta Caliyeef aa la dhahaa, aabihiisaa markaas joogay. Caliyeef hadda xaaskiisaa madaxweyne ku-xigeen u ah, saa u fahamtiin. Wiilkiisana waxaan u malaynaya Talyaana basugida waay. Waagaas marka aabihiisaa haysta, waxaa la yidhi soo kafar garee. Nin baa marka dooda loo qabta asiga nin kale oo la tartamaya, wax feegoo saan oo kale ay ahaayeen. Marka ninkii marka dooda say u socotaa, su-aasha ugu dambeysaa la weydiiyey ninka la tartamaya mucaaradka. Waxaa la yidhi, yaa u malaynaya inuu yahay madaxweynaha ugu fiican oo Azerbaijan ku habboon marxaladan xasaasiga ah? Anaa ugu fiican uu yidhi, laakiin hal nin bis iga fiican, ninkaana iga fiican uu yidhi, madaxweynaha Caliyeefa iga fiican uu yidhi. Ninka joogu yidhi. Tii oo kale waay. Hadda waxaan aragnay akhyaar dhehaysa doorashadeena waa fiican tahay, laakiin hal doorashaa naga fiican oo doorashada JSP aa naga fiican. Oo hadday idinka fiican tahay ma iskala joogtaan? Annagu ma qabna inay fiican tahay, doodaan wadanaa. Marka horta mucaaradaa kala qaybsan iyo waa fake story.
Maxamed Cabdulaahi Cali oo ku magac dheer Cariish. Aniga su-aalan qabaa. Su-aasha aa qab waxay tahay, aniga gobolkan Banaadir ka soo jeedaa horta, usaana murug igu haayaba, maantana dhibaataa haysato oo shal nacasi Sheekh la dhahaayo aa wuxuu nagu kaambeyn gareeyey inuu dhisaayo maqaamka gobolka Banaadir. Afartiisa sano waa cunyey, wuxuu xoogi kara waa xoogiyey, wuxuu dardari kara waa dardariyey, qof oo u turay na ma jirto. Weli maqaamka gobolka Banaadir boonti taagan waaye. Su-aasha aan qaba, Cabdiraxmaan, waxaa rajo ka leedahay inaan Soomaaliya madaxweyne ka noqoto. Aniga dadka aan ku heebtirsana Mataa Cabdullaa la yidhaha horta isma saarno, Soomaalina anay marta iitaa. Marka xaqiiqada laga hadlo, goofka goofkeyga waaye. Yaa nin adeerkeynaan dhib nagu haayo oo shalay dhisanay. Cabdiraxmaan, adig qodaa ka dhistay, aniga qodaa ka dhisay. Shalay bannaankaasaa taagnay, hadda bannaanka inaa istaagno xatee waa diidiyey. Wuxuu yidhi qofta hadashee la xiro, kii kaloo iswaala ha la garaaco, kii oo qaraabinimo keenana xabsaa la iskaaga ilo. Gabar maskiinna waa xiran tahay oo umula oo naaskeeda caana ka da'ayay oo Sacdiime Calcali la yidhaaho. Dadkina uma gurmayuu haya, ma aqaana dadkii damiirta maa ka dhintay, Xasan Sheekh maa cabsi ku beeray, waa yaabanahay. Gabar maskiina in 4 bilood ee xabsi dhex jiifto waxay nagu tahay weliba oo waxaa leeyahay Hawiye u xiran tahay gabartiina, Soomaalida kale waa dir waay. Yaa marka walaalayaalow, aqli in la keenaa la rabaa. Xasan Sheekh xabad maa iskaaga celaynaa? Yaa aniga diyaara oo ah inaan dagaal galo, hal lugaa qabaa, lugta kale xataa haddaa ku waayo, wallaahi waxba uma arko. Cabdiraxmaan, su-aasha aqa waxay tahay gobolka Banaadir maqaamkiisa makaa filahaynaa mase waa isku tashaynaa?
Cariif aan ka qabto qolaha keligeed iska leh goof ma aha. Soomaalidana meeshaan degan, Soomaaliya caasimad u tahay, Soomaaliya caasimad u noqotaa la rabaa. Arrinta goofka horta naga daabal. Caasimadda marka maqaamkeeda muxuu noqonaa? Shacabkay ka go'daa, qof u sheegi kara male. Khiyaaraadka waa in shacabka la siiyaa oo la yidhaahdaa ma dowlad goboleedaa noqonaysaan, ma caasimad ka tirsan oo ku dhex taalla federaalka noqonaysaan, ma gobolaa noqonaysaan? Adduunka moodallo badanaa jiro oo nidaamka federaalka caasimadii arrimaheeda lagu maamulo. Dadka in khiyaar loo siiyo, mid kasta pros-kiisa, cons-kiisa, faa'iidadiisii, khasaarihiisa loo sheego, ayaga ay go'aan gaaraan la rabaa. Inay go'aan u gaarto lama rabo. Qof inay go'aan u gaartay tiraahdo caasimadda saana u fiican, maamulkeeda saanu noqona, maya. Dadka options-aa la siinaa, khiyaaradaa la siinaa.
Sax waaye, hadda 25%-ta la seegaayo cashuurta xooggeeda wuxuu ka yimaadaa caasimaddu ka yimaadaa. Ma lagu celiyaa? May, laguma celiyo, waa la kala qaybsadaa. Laakiin dadka cuniya u badan yihiin dadka caasimadda lagan u badan yihiin. Inta cunto oo lacagta lagu cuno, ama guddoomiyaha gobolkii wax la shaqeeya ha cunaan, ama madaxweynaha wax la shaqeeya ha cunaan, ama dadkaa sheeganaya qandaraasyada beentaa la siiyo, ama kuwaa la leeyahay baabuureyda loo jaray, dekedaa loo jaray, wixii dadka caasimadda leelaqa. Laakiin ogow, halka bilyan oo kale ee magaca dowladda ku imaanayani intuu ku yimaadaa? Intuu ku yimaadaa oo cashuur kab ha ahaato, ama halka bilyan oo AMISOM lagu bixinayo xooggeeda xagge ku baxdaa? Intay ku baxdaa iyadana? Marka waxa in Soomaali si feera loogu qaybiyo oo si cadaalad loogu qaybiyaa la rabaa.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa ka digtay in shakhsi gaar ah loo xiro tartanka kursiga madaxweynaha Hirshabeelle. Wariyahayga Qaasim Jacfari ayaa warkani faahfaahinaya.
Agoonyar gaabane hurdadu ma ka kacayay? Ma kacdeen?
Agoonyar Gaabane wuxuu rabaa Hirshabeelle inuu hoggaan u naqdo.
Shirka ay ka tashiga beesha Agoonyar Gaabane ee Hirshabeelle ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirka ayaana looga hadlay doorashada Hirshabeelle iyo sidii ay beesha ay uga qaybgeli lahayd, iyadoona ugu dambeyn laga soo saaray warmurtiyeed. Shirka ayaa waxaa ka qaybgalay odayaal dhaqan, nabadoono, siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro iyo haween. Ugu horeyn shirka waxaa ka hadlay Brofesor Cabdulaahi Sheekh Daahir Xaaji Xasan.
Hirshabelle sidii hadda ay tahay cid looga sheekeynayo ama loo sharaxayo ma jirto. Qof kasta waa ka dhergsan yahay. Hadda ay u baahan tahay dabaqabasho. Waxaan la joogaa waqtigii isbeddel lagu samayn lahaa. Waxaan rabnaa isbeddelkaas inaan hormuud u noqonno. Waxaan rajaynaynaa in doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan ay noqdaan doorasho xor ah, xalaal ah, una dhaca si siman oo loo dhan yahay.
Siyaasadaa laga hadlaa, runna waa la sheegaa, dad badanayba khalad la tahaba. Mase beenaan sheegaa? Dad badan waxaa laba aan kaba maqanba. Siyaasadna waa laga hadlaa, runna waa la sheegaa, isma waafaqaysay qabaan dad badan. Waana balaayo lagu soo barbaariyey. Wixii laga dhaxlay beentina waa aragnaa, beenti la sheegayna wixii laga dhaxlay waa aragnaa.
Taageeraynaa wax agoonyar gaabane wuxuu rabaan rabnaa. Agoonyar gaabane hurdadu ma ka kacayay? Ma kacdeen? Waa mahadsantihiin oo nawada taageeraynaa Ilaah idankiis. Waxaan rabnaa Hirshabeelle inaan hoggaan ka naqanno. Waa rabnaa Ilaah idankiis. Waxayse rabtaa dadaal iyo shaqay rabtaa maahane sii jeed lama rabooy.
Agoonyar Gaabane wuxuu rabaa Hirshabeelle inuu hoggaan u naqdo. Waxaan hawada fariin u marihaynaa beelaha Hirshabeelle ka dhexeeya, ka dhexayso oo wada leh. Waa wici doonnaa, gogolaan u dhigi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaan u sheega doonnaa.
Iyo abaabulka in laga sii badiyo oo maaragtay Hirshabeellada cusub maaragtay meeshaan ka nahay. Hadda maaragtay balfiiri, haddii hal tusaale lasoo qaato Hirshabeelle, shanta agoonyar gaabaan dadka deegaan sinkay wala hal xildhibaan ay leeyihiin, aa leeyihin hal xildhibaan dadkan waxa uu ka galaa in layska dhaafaa ka roonay walba ay siraysa isaga naqdaan meel joogaan. Marka waxaa noo qadmo inaan ka qadsannahay inaan wax ka aana waa aan leeyahay hal ahaado.
Waxaan rabnaa hankeena Agoor Gaaban oo inaanu ku ekaanin Hirshabeelle, inuu hami kale lagu jiro, hami kale meeshaa lagama sheegi kara haddii la sheego Hirshabeelle nagula dhagaa marka.
Beeshu waxay si adag uga digaysaa in doorashada Hirshabeelle ay noqoto doorasho loo xiro gobol ama cid gaar ah.
Hormuud Salaam Foundation ayaa tababar u qabatay arday wax ku baratay deeqda Hormuud. Wariyaheyga Salebaan Raaga ayaa warkani faahfaahinaya.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta daafurtay tababar sare lagu qaadayo tayada aqoonta iyo xirfadaha ardayda wax ku barata deeqda waxbarashada Hormuud Salaam Foundation. Tababarkan oo socon doona laga bilaabo 25-ka Julaayo ilaa iyo 30-ka bishan Waxaa ka qayb galaya arday wax ku barata deeqda waxbarashada oo ay bixiso Hormuud Salaam Foundation, iyadoo diiradda lagu saarayo horumarinta tayada waxbarashada, kobcinta xirfadaha hoggaaminta, hal abuurka iyo sidii ardaydu loogu diyaarin lahaa fursadaha shaqo ee mustaqbalka. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Macalin Kobac, ayaa ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey tababarkan maanta ay daahfureen.
Dee maadaama ka socotaan jaamacado fara badan, maanta nasiib bay noo tahay inuu guddoomiyihii jaamacadaha nala joogo, isagaana ku sharfeyna insha Allah inuu barnaamijkan noo furo.
Doctor Xasan Maxamed Sayid oo ah guddoomiyaha midooda jaamacadaha ayaa dhankiisa muujiyey muhiimadda tababarkan.
Maanta waxa weye waxaa farxad weyn noo ah inaan kasoo qayb galno munaasabadda furitaanka koorsooyinka xagaaga ay daadihiso hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo jaamacadaha saaxiib la ah, dhammaan jaamacaduhu shaqooyinka ay qabanayaanna mar walba qayb ka ah, naga saacido jaamacadaha dhinaca researchka iyo cilmi baarista iyo gaar ahaan xagga xirfadaha iyo skillska ardayda. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo madaxdeeda iyo maamulkeeda iyo hoggaankeedana waa uga mahad celinaynaa mar walba siday ay uga go-an tahay inay garab istaagaan tayeynta tacliinta sare ee dalka iyo xirfadaha, xirfadeynta iyo skillska ardayda Soomaaliyeed inay qayb ka qaataan iyo horumarkooda. Ardayda maanta ka faa'iideysanaysa munaasabadan oo ka socda dhammaan jaamacadaha qeybaheeda kala duwan oo nasiibka u yeeshay inay xilliga fasaxa ah aqoontooda sii horumariyaan, ayaan rabaa inaan munaasabadan uga faa'iideysto inaan u hambaliyeeyo. Aadaa umahadsan tihiin. Aqoontu sideeda dhanba hal meela kuma xirna. Alxikmatu daalat lmu'min buu yiri Nabig alayh salatu wasalaam, min ayna wajadaha akhadaha. Meel allaale meeshii uu ka helo ayuu ka qaataa. Inaad semester soo xirteen, intaad xilliga fasaxa aad waqtigaas ku lumi lahaydeen maalaa yacni, inaad uga faa'iidaysataan inaad xirfadaha noloshiina kabaya, aqoontiina kabaya, inaad uga faa'iidaysataan oo aad waxbarashadii sii wadataan, waan kaga mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa in ay qayb ka qaadan doonto inaad skills fiican iyo xirfado fiican aad heshaan. Koorsooyinka la ii sheegay ku baxaya ay ka mid yihiin cilmi baarista oo ay ka mid yihiin artificial intelligence, waa koorsooyin la-aantood aan xilligan arday jaamacad sare dhiganayo ama tacliin sare dhiganayo uusan meel gaari karin. Marka munaasabadaas inaad ka faaidaysataan, fursaddaas inaad ka faaidaysataan ayaan idinku dhiirigelinayaa, waana idinku guubaabinayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tababarayaasha, macalimiinta iyo aqoon-yahanada daadihinaya ardada Soomaaliyeed muddadan koorsooyinkan ay socon doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Aadaa umahadsan tihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Hormuud Salaam Foundation iyo Jaamacadda Hormuud oo ka mid ah. Jaamacadda Hormuud waxay ka mid tahay ururka midooda jaamacadaha Soomaaliyeed, jaamacadaha ugu firfircoon oo qayb ka ah horumarinta aqoonta iyo tacliinta dalka. Sidoo kale Hormuud Salaam Foundation waa saaxiib dhow ee jaamacadaha dalka.
Ardayda ka qaybgalaysa tababarkan dhankooda waxay soo dhaweeyeen barnaamijkan, waxaana ay Xuseen in wax weyn ka dari doono kor u qaadista tayadooda waxbarashada.
Magacayga waa Faadimo Cali Muxudiin, waxaa ka socdaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ahay Faculty of Science. Run ahaantii aad ugu faraxsanahay summer course-igan ee noo qabatay Hormuud Salaam Foundation. Waa aadaan soo dhaweynayaa, in badanna waan sugaya, maantana maalintii waa noo bilaabta ayay noqotay, alxamdulilah. Insha Allah tababarkan inta socda waxaan rajeynayaa nafsiyin wax badan inay iska bedelaan, waxyaalo badan, khibrado badan inaan ka faa'iido. Run ahaantii ardayda Soomaaliyeed waxaa dhahayaa 3 bilood qaarkood fasax ku jiraan, qaarkood 2 bilood ku jiraan, yani inaad iska fadhiisatid oo aad dhahdid waa nasanaya, xilli aa nasanaysa hadda maahan. So waxaa la dhahay qofkii oo 20 jirka oo ku nasto, 60 jirka ku rafaadaa. Qofkii oo 20 jirkiisna hard worker noqdo, yani 60 jirka faa'iidaya oo nasanaya. So labadaas bilood wax badanaa baran kartaa, xirfadaa baran kartaa, wax badan oo nafsadaada soo kordhin kartaa. Just ka faa'iideyso, just xilli aa nasanaysa kuma jirtid, waa yartahay.
Magacayga waa Caasha Cali Nuur oo ka socota Jaamacadda Hormuud, khaasatan Kuliyadda Shareeca walqiyaada. Waxaan ka mid ahay maanta ardayda tababarka ku qaadanaysay tababarka ay bixinayso Hormuud Salaam Foundation. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta tababarka qaadanaysay, tababarkaas oo ay bixinayso Hormuud Salaam Foundation. Runtii tababarkan maanta muddada toddobaadkaa soconayo waxyaabo badan oo noloshaada inay ka faa'iidaystaa oo kuu soo kordhinaa. Marka waan u mahad celinayaa dadkii soo qaban qaabiyey muxuu ahaa tababarkan.
Magacayga waa Cabdinajiib Xuseen Maxamed. Waxaan ka tirsanahay ardada deeq waxbarasho Hormuud Salaam Foundation. Waxaan ahay arday dhigta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee computer science ka barto. Aad u mahadsan tahay.
Aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahay ardada tababarkan ee ka faa'iideysanaya ee bixinayso. Soo celin karaa? Okay. Aad ugu faraxsanahay, waan u mahad celinayaa Hormuud Salaam Foundation barnaamijka iyo tababarka ay noo qabatay oo ardayda deeq waxbarasho ahaan ay noogu qabatay trainingkan summer course aan sanad walba noola qabtaa. Waxaan ugu faa'iidnaa skills badan oo xirfadda kor u qaadayo, maxaa la dhihi jiray, xirfadeena iyo aqoonteena kor u qaadayo dhanka diineed iyo dhanka maadiyeed labadaba. Aad ugu mahad celinayna Hormuud Salaam Foundation, mahadsanidaan leenahay.
Jiib Cabdiidi Xaashi, jaamacadda aad dhigto waxaa waye jaamacadda Hormuud, Faculty Sharia and Leadership. Waxaana ka mid ahay ardayda sanadkan oo jaamacad ka qalin jebisay. Waxaana u arkaa Islamic Foundation tababarkan ay maanta ay bixisay xirfado fiican inay tahay oo wax badan laga faa'iidayo. Tababarkan waxaa is leeyahay waxyaaba badan ka faa'iidi doonaa oo khibrado badan ka faa'iidaa iyo waayo aragnimo. Marka Salaam Foundation waxaa leeyahay tababarkan waa loo baahnay, ardada u baahneed.
Haddii aynu eegno akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan, Sacuudiga ayaa weeraray Yemen iyo Mareykanka oo dignin u diray Iiraan. Waryaheyga wararka caalamka Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa ka waramaya.
Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegtay in ay duqeymo ku beegsatay goobo ciidan oo ku yaala dalka Yemen, iyadoo weeraradaasi lagu bartilmaameedsaday deegaano ay maamulaan Xuutiyiinta. Kooxda Ansaarullah oo loo yaqaan Xuutiyiinta ayaa sheegtay in Sacuudiga uu duqeeyay jasiiradda Kamaran iyo weliba xarumo isgaarsiineed oo ku yaala gobolka xeebta ee Xudeyda. Jasiiradda Kamaran ayaa leh muhiimad istaraatiiji ah maadaama ay ku dhowdahay marinbiyoodka Bab el-Mandeb oo ah marin ay maraan maraakiibta ganacsiga iyo kuwa shidaalka, halkaas oo Xuutiyiintu ay horey ugu beegsadeen maraakiib ay leedahay boqortooyada Sacuudiga Arbacadii aynu kasoo gudubnay. Xuutiyiintu waxa ay horey uga digeen in haddii Sacuudi Carabiya ay weerarto dhulalka ay maamulaan, ay ballaarin doonaan weeraradooda, iyaga oo beegsan doona maraakiibta badda cas, xarumaha shirkadda Aramco, garoomada diyaaradaha, saldhigyada cirka iyo dhuumaha shidaalka ee Sacuudiga. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna waxa uu si cad u sheegay in Iran ay wadahadal la wado Washington, balse waxa uu sheegay inaanay marnaba ogolaan doonin, wax la aqbali karan aysan ahayn in Iran ay yeelato hub nuclear ah. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli xiisadda gobolka Bariga Dhexe muddooyinkii ugu dambeeyey ay ahayd mid cirka isku shareertay. Donald J Trump, madaxweynaha Mareykanka, waxa uu sheegay in Iran ay wadahadal kula jirto Mareykanka, waa sida uu sheegay, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu dhageysto dalab kasta oo ka yimaada Tehraan, inkastoo uu sheegay in weli aan la gaarin waqtigii heshiis rasmi ahaa. Trump waxa uu hadalkani ka sheegay munaasabadda cashada sanadlaha ah ee wariyaasha ee magaalada Washington, isagoo carabka ku adkeeyey in Mareykanka uusan ogolaan doonin in Iran ay yeelato hub nuclear ah. Madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa uu sidoo kale ku andacooday in ciidamada Mareykanka ay si weyn u wiiqeen awoodda militari ee Iran, isagoo sheegay in ciidamada badda iyo weliba sidoo kale cirka ee dhulkaasi ay soo gaareen khasaaro culus. Trump waxa uu intaasi ku daray in Iran ay lumisay boqolaal diyaaradood iyo weliba sidoo kale maraakiib dagaal, islamarkaana ay hadda haystaan awood xadidan oo dhinaca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ah iyo nidaamyada raadaarka, isaga oo ku celiyey in Washington aysan marnaba ogolaan doonin in Tehraan ay hesho hub nuclear ah. Dhankaas iyo isla wararka Bariga Dhexe ayaan weli ku guda jirnay. Iiraan waxa ay uga mahadcelisay Ruushka cambaareynta uu cambaareeyey weerarada Mareykanka ee ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji waxa uu sheegay in Moscow ay uga mahadnaqayaan sida mar walba ay isu garab taagaan Iiraan ugana soo horjeedaan weerarada gardarada ah ee gobolka Bariga Dhexe ay ka wadaan Mareykanka, waa siduu hadalka u dhigay. Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ayaa ku eedeeyay Mareykanka inuu jebiyey ballanqaadyadii diblomaasiyadeed, isagoo sheegay in tallaabooyinkiisu ay sabab u yihiin xiisadda ka taagan marinbiyoodka Hormuz. Caraaqji ayaa hadalkani waxa uu ka jeediyey kulan uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov intii lagu guda jiray shirkii ururka iskaashiga Shanghai ee ka socda Kazakhstan. Wasiirka Iiraan ee arrimaha dibadda waxa uu soo dhaweeyey mowqifka Ruushka ee lagu cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay gardarada militari ee Mareykanka iyo weliba sidoo kale Israa'iil ee Bariga Dhexe, isaga oo sidoo kale adkeeyey in Tehraan ay weli ka go-an tahay wadada diblomaasiyadda iyo difaaca danaha qarankeeda.
Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu sheegay in Ruushka uu diyaar u yahay inuu gacan ka geysto dhismaha hanaan amni oo ay hogaaminayaan dalalka gobolka si loo yareeyo, buu yiri, xiisadaha loogana hortago khataraha ka imaan kara ama ka jiraba marinbiyoodka Hormuz. Qodobka ugu dambeeya inta aynaan hawada isku macsalaameynna, waxaa lagu soo waramayaa in Lubnaan, gaar ahaan koonfurta, weerar xoogan oo dhanka cirka ah ay ka fulisay Israa'iil, sida ay kusoo waramayso wakaaladda qaranka ee Lubnaan. Warbixintu waxa ay sidoo kale sheegtay in ciidamada Israa'iil ay rasaas culus iyo weliba sidoo kale hub toos ah ay ku fureen agagaarka fariisin ay ciidanka Lubnaan ku leeyihiin tuulada Majdal Zone lagu magacaabo. Dhawaanahanba Lubnaan waxa ay ahayd, gaar ahaan koonfurta, furin colaadeed, halkaas oo ciidamada Israa'iil weeraro dhanka cirka ah iyo weliba sidoo kale kuwa dhulka ahba ay ka fulinayeen.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waa naginta. Anigoo Bushar Bashiir Cabdiyadin la socodsiinay, inta ku kulmi doono warkankiisa xig, nabadgelyo.